Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo tan iyo markii uu baneeyey xafiiska madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaa siihayaha xilka madaxweynaha, ayaa maanta xilkii madaxweynenimo si toosa ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday gudaha xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka magaalada Baydhabo waxaa goobjoog ahaa wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin. Ugu horreyn, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo wareejiyey xilka madaxweynenimo oo sida kumeelgaarka u hayay oo goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta ay isla soo shaqeeyeen, sida guddigii doorashada oo uu sheegay in howlo fara badan ay u dhabar adeegeen, iyo dhammaan mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda.
Saaka waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan xil wareejinta ah oo taladii, xilkii iyo awoodihii madaxweynahaba aan si rasmi ah oo aan ugu wareejin doono madaxweynaha la doortay Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed. Sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, nagu maamuustaan, goobjoog iyo markhaatina aad ka ahaataan insha Allah. Waxaana rajaynayaa insha Allah madaxweynaha Ilaahay aan uga baryayaa in uu u fududeeyo xilkaas adag ee aada u doorateen, inuu u fududeeyo. Annaguna mas-uuliyiin, shacab, nooc walbaan ahaano inaan diyaar u ahaano 100% madaxweynaha inaan taageerno, la dhinac istaago, lala shaqeeyo si shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ay ugu fududaadaan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta islamarkaasina xafiiska si toosa ula wareegay maanta ayaa ka hadlay goobta, isagoona u mahadceliyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen iyo dhammaan mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku hogaamin doono cadaalad iyo sinaan.
Uma baahno wax badan in la sheego. Mas-uuliyaddan nagula wareejiyey, sidii naloogu wareejiyey iyo sidii looga soo shaqeeyey intaba inaan ka mahad celinno oo ciddii shaqadii soo qabatay wakhtigii dheeraa loo mahad celiyo, annagana mas-uuliyaddan nagula wareejiyey aan Ilaahay warsanno inuu noo fududeeyo, uusan nagu ceebeynin.
Siraaj Sheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.